Go'doonkaa siyaasadeed ee meeshaas sool gelayso waan soo dhawaynayaa. Firdhiyaha lala shaqeeyo. Garaadadu way gardaran yihiin, garaadka guud wuu gardaran yahay, Firdhiyana wuu saxan yahay. Arrintan Firdhiye ha lala shaqeeyo. Caqli badan dadka burbura baa baryahan caqli badan. Markaa anigu waa caynkaa xaalku. Markaa bal goraygow soo dhawow. Adigu Firdhiye in lala shaqeeyo makuu muuqataa? Goraygow, war gorigiina ma jooge. Waayo, war anaa khudbadayda iska war yaa soo qabsanayo doonaya inuu hadlo? War dadkii caawa maxaa helay la yaca? Warba cadow jabiyo hadhow baad adoo xiiqsan oo aad najiiraysa marba sanka iskaga kaaya taagaysaa. Farxiyaa Cali, adiguna soo qabso. Hadhow baad marba sanka iskaga kaaya taagaysaa. Cadow jabiyo, bal andha ka farow caawa kaalay, andha ka farow. War iyo qoladan habeenkay ku xuntay ma hadlaanoo kuma dhacaan inay hadlaan.
Xaawo, waa ku salaam. Xaawo, meeladu waa bilaa dad baa xaawad iga dhiganaysaa mee maxaad ii soo qabatay?
Haa, caawa xaaba dee caawa dadkii Facebookii iyo wararkiini bay ku maqan yihiin oo dadkii baadidoon bay ku maqan yihiin. Bal xaaladii Laascaanood ka waran, waan ku salaamaya, andha ka farow.
Xaawe walaalo, waa ku salaamay horta, waa ka baxaya, waa ku salaamay kawdhe.
Haye.
War baanan haynin.
Waan garta.
War baanan hayn, laakiin Ilaahay caqliga maskaxdaa ku dayo ku ducaynaya intaas inaan kuu soo wacay. Maanta hadal ma hayo. Washington DC baan joogaa, Washington DC. Intaasa war idinku fulanay, maca salaama.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Dee Washington DC laftigeeda arrimaha ka socda oo maanta madax baa dhooftay halkaa laftigeeda waynu usoo noqon doonaa. Marka hore waynan arrintan ku soconnaa. War bal andha ka farow, bal Maxamed yar, Maxamed yar waa afriido hadalka hadallada wuu helaa. War bal andha ka farow, soo dhawow. Xaaladii horta mudaharaadkii ma joogsaday?
Xaawo, anu mudaharaadka ma ogi. Waxaad samaysaa Lascaanood baan kala soo hadlayaa.
Sow ka Facebook iyo meel walba yaala Laascaanood inamadaydii inay inamadaydii ku jiraan, sow ma ogido inama ii joogaan?
Xaawo, waxaas waa lagu soo ogaaday. Adigu adigii waa Lascaanood ma soo degtid, agteeda xitaa ma timaadida, waxaan ku yidhi.
Dee aniga de anigu yaan anigu gabadh waliba reerkeeday taageeraysaa. Anigu eeg inamadayduna waxay taageeraan Khaatumo, aniguna de reerkayagaan taageerayaa
Ma mudaharaad Mudaharaad ma jiro in adeer, ma garat.
iyo dowladayada. Maxaabiistii waa lala baxay baa la yidhi. Eeg, wixii wax koleba berri la ogaan doono. Horta maxaad ka qarisaa adigu, andha ka farow?
Been ku sheegi maaya, meesha nidaam iyo dowlad adag baa ka jira, waxba kama jiraan. Ma garat.
Waaye adigu
Waxaan moodayay realistic, waxaan xoogaa dadka aan meelahan ku arko dadka ugu macquulsan baa tahay. Waxaa weeye ha ka realistic ha ka tegin macquul.
Waaye, waad mahadsan tahay. Adigu waxa tahay qolada madaxa ciidda ka ceshaa. Waxa weeye wixii madaxa ciidda ka ceshaa anagu iskuma
War maanta Maanta gala dagaalka yaa siiyey, yaa dhiiriyey inuu hadlo?
Maya.
War bal soo dhawow.
In badan buu isleeyahay.
Yarkan laftigiisu waa yarkanuba waa reer hagal hoosta ka hadlaya, laakiin waa isagu waa iska Somalilander weligii aan Burco ku koray. War bal soo dhawow, Maxamedow.
Su'aalaan ku weydiiyo, maasha Allah eedo.
Haya.
Waxa weeyaan dadka karimaha ka soo dhacay dadkii karima Nin habar jeclaa baan ahaye, kolley ilmaadeerun bay naamay eedo adii tahay.
Habar yar ha habar baan ku ahay eedda waaye habar. Haya. War waan ku waalay, wareedha kuwanaan waalay, wareedha mataqaan war dhow siyaasadda.
Wallah miyaan de ma ogin jambalkaa hore laa daacad baan iska ahay.
War Oo caawa Dhulbahanta kaa dhigi lahaa.
Inaa waxaan ku falaya Ilaahay ba igama dhiga.
Caawa waxaan doonaya inaad caawa waxaan doonaya inaad Dhulbahanta ii noqotaan doonaye, way kaa xumaata.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maasha Allah.
Acuudu billaahi, wax laga ducaysto weeye.
Aynu khayr aynu khayr badan isu rajayno, ma garat.
Haya, waa haddaan yaa laakiin maxaabiista marba batar ka dhex tumanaysaan niyow, miyaydan gob ahayn?
Aynu kala
Suudinkii gobonimada sheegan jiray maxaa idinku dhacay?
Marka processkan ay yara xanibaya, marka hadda doorashadu dhacdo maxaabiista waa lala kala wareegayaa, waa hawl.
Nimankan waaweyn ee ka dhex dhaantaynaya le halkii Faisa lagu xidhay, waxaasi gobonimada iyo maxaabiisnimada xaquuqda yani
Waad ku aragtay. Waa wax dad media dowladdu media eg media narratives dadka anagu ma controllo, ma garatay.
Maya eeg Maya, naarati eeg, dadka lama kaantarooro, laakiin annaga laftigeeda waxaan ujeedaa Firdhiye intaa maxaa ka jira?
Wallahi kolley dee dadku waa kala fikirooda, waa wax walba ale adigaagaasi waa Ciro ma taageersiinadu, waxa weeye Muusaad ahayd soo maaha?
Maya, anigu Cira waa madaxweynahaygii, madaxaan ku sitaa, laakiin dee laga yaaba inaan siyaasad
Waagii doorashadan ka hadlaya, eeg, waagii doorashada Ciro maad ahayna, Muusaad ahayd, soo maha?
Anigu dee xusbiga Kulmiyaan, Muuse maan ahayn, xusbiga eeg waa xusbi baan anigu taageeraya.
Daba anaguna hadda waxa weeye baashu dadku
Adigu ma qolada Firdhiyaa tahay?
Maasha Allah, anaa war caadi idiin hayo salinta iyo Yagoori baan idinka haynaa ware.
Dimuqraadiyad baa jirta oo dimuqraadiyadda waxa weeye mataqaanaa.
Waaryaa.
Waa bal u kaadi.
Dimuqraadiyaddii ma dimuqraadiyad baa qaadateen? Miyaa naga barateen bahashii?
Haye, waxa fiican ba waa lagu kala daydaa, waxa xun bayna inaga baranaa, wax wacanana waa inaga qaadanayna.
Xunba malihine waaye, waad mahadsan tahay. Bal indha ka faro inan kanaan siinayaayo
Waar bal ii dhiiba, ii dhiiba, anaa war idiin haye, anaa war idiin haye. Meesha reer Caabti iyo
Waran bal waran, meesha waxa jaacsiyaad bay u xidhxidhan tahay.
meesha Meesha laangaabkii Firdhiye waxaa ka badiyey nimankii kale, maxaa la odhan jiray, ee uu kasoo jeeday Cabdirasaaq Khaliif iyo Faratoon iyo maxaa la odhan jiraa, wala kan waa reer Ciyo, kuwa kalena reer Faarax miya, deer baa la yidhahdaa waxaas.
Waan salaamaya.
Niyow marka maanta ninkii gala dagaalka la yidhaahdo iyo raggan faraha badan ee Laascaanood ka dhex hanjabay, hal nin bay isku soo beegeen. Ninka awoodda siiyey maanta inuu gala dagaalku sidaa u hadlo oo ninkii kale oo Axmed Karaash qayli qayliyo waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif. Waayo Dhulbahanta in badan baa waxa lagu gumaysanayey oo Firdhiyey ay ku gumaysanayeen juuq haddaa tiraan soo aadayna. Markii Cabdirasaaq Khaliif la helay, markii hore Dhulbahante nin qof lagala hadlaba waa la waayo, rah buu noqday, nin waalanboo lagala hadlaba la waayo. Maanta markii Cabdirasaaq Khaliif la helay oo mataqaanaa ayaa la bilaabay in la hadlo oo la yidhaahdo laga hor. Marka gala dagaalku muu hadli kareen haddaan Cabdirasaaq Khaliif aanu isku ogeyn. Horta runtaan idiin sheegaya.
Wadee wax la caawa wayba ku mudaharaadeen gaaraadkii.
Gala dagaalka xiniyaha uu ku hadlay, xiniyaha uu Laascanood kaga hadlay, Axmed Karaashna kaga hanjabay, waa xiniyaha Cabdirasaaq Khaliif.
Waar maba jooga.
Oo Jaamac Siyaad baa.
Waar ma joogaba, wuxuu joogaa wallay ka tahay waxle, wuxuu joogaa bahashii Saaxdheer.
Yeelko ama Saaxdheera jooga ama Suuxdheer, waxa weeyaan meesha Jaamac Siyaad baa iska lahaa, dadkana ilme karimaha kasoo dhaceen baa loo yaqaanay, meesha yar iyagaa iska watay. Marka maanta sababta keentay inuu nin weliba si adag u hadlo waxa weeyaan Jaamac Siyaad bay kala qaybiyeen Dhulbahantii, rikaatadii bay barh la degeen, rikaatadii baa barh fuqay.
Waan gartay.
Oo ninka Cabdirasaaq baa la hayaa, oo markii hore waxa laga baqaya haddii Jaamac Siyaad uu qaladka joojiya la dhaho inay dareeraan, balse iminka gala dagaalku sidaan ugu hadlay wuxuu isleeyahay hadday yaacaan Cabdirasaaq baa soo celinaya. Ilamana aha Cabdirasaaq rag uu celin karo, ilamana aha. Ya. Sababta gala dagaalku sidan uga hadlay waxa weeyaan ilaa ina kala kaxeeya caadiya bay ahayd, rajadii buu ka qaaday. Puntland buuna la doonayaa xaajigu inay Puntland ku biiraan ama Deni markuu madaxweyne noqdo uu aqoonsi si uun ku siiyo oo uu iska samrayaa, samir buu taagan yahay, gala dagaalku ha lagu noolaado. Markaas sababta uu maanta u bareeray waxa weeyaan wuxuu isleeyahay Dhulbahanta Jaamac Siyaad hadduu laamiga raaca Cabdirasaaq baa celcelin doona. Intii laga baqayay bise Cabdirasaaq bal Jaamac Siyaad isku gudbo. Marka dee suldaankii Warsangelina weydinkii arkayay sidoo uu hadlay oo yidhi niyow waad mahadsantihiin maadaama aad dhulkaygii faraha nooga qaadeen. Anuu caawa waxaan maqlayaa guumaysi iyo salinta iyo ciidamadu waa tallaabayaanba, marba waa cadda oo iyagoo marba meel sii lugeynaya la arkaya. Aroorta oog baad ka arki doontaan dhowr boqol ilaa 300 400 isu soo dhiibay. Meeshu caadi bay u kala kacday, caadi bay u kala kacday.
Waad ma maqashay maxaabiista?
Caadi bay u kala
Maxaabiista caawa qayb
way kala qaybsadeen, way kala qaybsadeenba, jilibba jilib, nin waliba intuu soo qabsaday buu kaxaysta, nin waliba intuu soo qabsaday ayuu kaxaystay. Meeshana 500 ku sheegaanna waxaa nagaga jira 176 askari baa nagaga xidhan. Dadka 500 looga dhigay.
Adu wax kastaba ha ahaatee Ilaa waa la ogyahay nin waliba reerkoodu ka baqayo, waa la ogyahay. Haye.
176kii askari way kala qayqaybsadeen, nin waliba intiisiibuu haystaa. Filinkii wuu isku dhammaaday. Xamarna dee waa tanoo waxa lagu yidhi gala dagaalku waa kan ku yidhi annaga 25 sannadood baan Xamar joogo, beentii aad ii sheegi jirteen baad Firdhiyana u sheegaysaan, idinma aaminayno, aqoonsina idinkama rabno, horniwna dhaafa. Warsangelina suldaankoodii baa hadlay. Xasan halkan waa uga dhamaatay, si toos ugaga dhamaatay. Marka iminka waxa weeye laamigu iyo salintuun baa la eegaya iyo marba inta soo cararta. Way salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Fadxiya. Fadxiya, soo dhawow. Fadxiya Cali, waana asalaamu calaykum, waan ku salaamaya inaadeer.
Aad iyo aad baan idinku salaamaya. Muxuu ahaa, maasha Allah. Waxa weeyaan horta nin halkan kula joogay baa wuxuu yidhi waa dowlad adag baa taala, muxuu ahaa, ayuu Firdhiyahaya. Waxa weeyaan horta dadka waxaan dadka ugu sheekeeyaan waxaan fahmi waayey magaalo tuulo ah oo ku taalla bariga Sool ayay Soomaaliya oo dhibaata taalla ay nagala jaar tahay. Haddaba hadday iyagu heshiinayaan hadday
Garaad, maasha Allah, duuliya soo qaba, duuliya soo qaba kulehe.
Ha, soo qabo.
Ha soo
Hadday dagaalamayaan iyo hadday heshiinayaan.
Waxaan ku idhi maxaabiistii la baxo oo la kala yaaca baan ku idhi, nin waliba in dareerso oo lacagtana weydiista.
Maya.
Qaybtoodii way kaxaysteenba, qaybtoodii way kaxaysteen. Faarax Garaad way haystaanba, Faarax Garaad ilaa 70 bay kaxaysteen baan maqlaya caawa.
Ninkii habaarka qabay uun yay u geyin bahalkii ku soco.
Ha, horta maasha Allah, fikrad wanaagsan baad keento inaynu iibsano dadkeena madaxda ah. Xaq baynu u leenahay, waa inaynu bixin karnaa milyan iyo wax ka badan, laakiin mushkiladda
Dama nimankan baahan ee masaakiinta ah ee nin madaxa loo inay u daneeyaan iyagu maaha, inay ooda jabiyaan oo la baxaan bay ahayd. Ba ku soco, Fadxiyaay.
Nacam, waa runtaa. Maya, fikrad wanaagsan baad keentay, waana mid ay u baahan yihiin. Sababtay marka horeba maantana u kala qaybsanayaan, marka horena dhowrkaa qof ay u hayeen.
Waxay ahayd in iyagu way isku biilinayeen oo qofka maalin walba waxa looga soo dirayay lacag, oo waynu ognahay Somaliland ay ku hayaan. Marka waxa weeyaan waynu ognahay balaayada halkaa ka socota. Ilaahay se haynaga qaboojiyo. Iyagu se naf ma isku hayaan, meelse ma gaadhi karaan. Waxa weeyaan horta waa mashaakil marka aad doonto inaad dad iyagu dowlada oo quwad leh aad doonto inaad iyaga bahdisho, laakiin adigu adigoon waxbaba aan ahayn aad kor isku soo qaado. Markaa Somaliland iyada mar walba wax kale ku mashquulsan. Dadka reer Somaliland ee reeraha qaarkoodna isku mashquulkan iyagu ay isku mashquulsan yihiin, walaala ha daayaan. Wadankan waa dhan walba waa laga soo weeraray maanta anigoon wallahi.
Ka aqbalnay arrinkaagaasi. Marka isagu wuxuu hadlayey inuu Firdhiye iyo qoladan daadifaynayo, uu leeyahay Warsangeli waxaan ay ogolayn in lagu sameeyo de maaha, inagoo is ogol waa inaan de wada shirno oo aan wada hadalno si aan maamulka u dhammaystirano. Laakiin sidii innagaba aan u diidanin inay qolo kale nagu taliso, Warsangeli loogu talin maayo, isagu saaba ku dacwiyey maanta. Marka ninkii kalena wuu jawaabo, wuxuu yihi suldaankii waa mahadsan tahay, dadkaygu waxay doonayaan baan anaguna rabnaa, waana niga abaal hayna haddaad salaadii haddaad garaadadiitiin wada hadasheen. Marka meeshan wayniga way qasan tahay lacaawa oo maxaabiis baaba lala baxay, nukuwa ma maqlay, maxaabiis baa lala baxay, wayniga sheegay maxaabiis baa lala baxay leh. Marka maxaabiistu dee waa qabiil qabiil ba u haystaan maan u malayn, oo qabiil walba qola qayb baa la siiyey oo waa loo qaybiyaan u malayn. Kolley sidaan bay noqonaysaa haddii qolo walba dee hadday maxaabiista dad gooniya haystaan meel lagu wada hayn amba xabsi lagu wada hayn, waxay noqonaysaa in qolin qolin loogu qaybiyey. Marka wixii kasoo kordhana waa la ogaan doonaa hadduu Alla idhaahdo. Marka dowladdeenuna dee wata ka aamusana shibta ka gashay eed moodasaba dee in meesha laysku haysta ay tahay Liberia laysku haysto iyo Somaliland bahayn. Waxaa loo soo bu'ayo laysku haysto waa Somaliland. Deegaanadaasina waa deegaanada maaragtay uga khayraadka badan la weeyaan, sidii Turkiguba sheegayay, caalamkuba sheegayeen. Dhulkaasi waa dhul ceelkii Holool oo kale ku yaalay, awal dooxada Nugaal la odhan jiray, imigana Baran, imigana maaragtay degmada Baran ku yaala, Taleex baan ujeedaa ku yaala. Marka waa dhulka ugu shidaalka badan la weeyaan dhulkaasi. Gobolka Sanaagna waa gobolka nicmadiisa aad ogtihiin iyo khayraadkiisa. Qoladan Laascaanood waxay ugu bu'aysaa meel ay bad ka galaan bay rabaan, bacdamaa ay bad hayseen ay goodoonsan yihiin. Marka sidaanba qoladan ay isugu marmareen Warsangeli. Marka khayr baa halkaa kasoo bixi doona hadduu Alla yidhaahdo. Marka bal waan eegana inuu Xasan ku guuleysto, inuu Deni meesha ku guuleysto, laba qolaa ku tartamasa. Laakiin dowladdeenii way ka aamustay. Shalay wasiirkii weyniga arkayay wax kaloo loo dirsan buu ka sheekeynayay iyo wax aan 15 ahayn oo maad aragtay dhaweyn iyo doorashada 5 sano kadib dhici doonta, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo ninkii noolba dee ayuu ka sheekeynayay. Marka maamulkii aan dooranay hadduu de Ilaahay saa ka dhigay, waxaan leenahay dadka shacabka dhulkooga ha ilaashadaan, ha u diyaargaroobaan. Odaygii Cabdilqaadir Dirna waa kii lahaa cost badan baa ku baxay ciidamadii madaniga markii imiga la qarameynayay, qaran laga dhigayay. De inta maad aragtay costigaa badan odayaasha tuugtaa la siinayay, koofiyad bacdayaasha dhalinyartaasoo maad aragtay wax lagu qabtaan iyaan ku talin lahaa oo odhan lahaa maad aragtay inay dhulkooga difaacanaya in maad aragtay mishaar looga dhigo, mishaar loo qoro ayaa wanaagsanayd. Laakiin wayba dhacday. Waxaan leeyahay dadkaas deegaankaas hala socdaan dhaqdhaqaaqyada socda oo hays ilaaliyaan oo madarta ka digtoonaadaan. Marka waxaa loo soo xamaan urursanayna waxa weeyaan Somaliland si loo dhataali lahaa weeyaan, wax kale maaha. Marka dadku ha ka kacaan oo ha diyaar garoobaan oo dowladda isku hadlayaan meesha ma joogtee. Dowladda weyniga arkaya way soo shaqo tagto, dhowrka nina hogaaminaya inay wax faraqabsadaan bay rabaan, ay maad aragtay ay jeebabka buuxsadaan. Marka waxaan leeyahay hala diyaar garoobo iyo fadhiga laga kaco. Waan salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay.
Waayahay, dhagdhagow, miyaad shaqaynaysaa?
Ha, shaqadan ku jiraa, shaqada caawa dadka xaggee u yaacayna?
Caawa waxaan leeyahay meelahaasaa lasoo dhegedhegay, waxa loo yaacay dadku waxay soo dheged war bal cid Laascaanood ka warramaysa kaalaya, cid Laascaanood ka warramaysaan u baahanay wareedhe. Kolley anigu aragtidayda hoostay wada fadhiyaan, waxaan leeyahay meelahaasay soo dhegedhegaynayaan. Kolley anigu bal soo qabso Duuliyow, Duuliyo caawa Garaad Jaamac Horgal Puntland, Horgal Puntland waaye. War horta anigu haddaan aragtidayda ka hadlo arrintaas imika taagan ee siyaasadaha lagu muransan yahay ee bariga Somaliland, anigu waxaan leeyahay Somaliland arrintaa inay galaangal ku yeelato oo dowladduna galaangal ku yeelato waa lagama maarmaan. Dowladdu arrintaa galaangal ha ku yeelato.
Xitaa hadday leedahay dee lawaati nagu tiri diblomaasiyiin baanu, diblomaasiyad baanu nahay oo waxaanu ku shaqaynaa waa diblomaasinimu e, waa inay dowladda Somaliland arrintaa in ay galaangal ku yeelato, xitaa qaab diblomaasiyadeed ama diblomaasiyadda ay sheeganayso ay galaangal ugu yeelato. Haddaynan dee si toganba oo dee muuqataba galaangal ugu yeelanaynin, waa inay galaangal arrintaa ku yeelataa. Arrintaas anigu waxaan qabaa, waxaan arkaa dadkeena reer Somaliland. Anigu waxaan leeyahay dadka qaar baa le Firdhiyo siyaasadiisu waa siyaasad adag, waa siyaasad. Anigu siyaasadda Firdhiye aad baan usoo dhaweynaya. Siyaasaddan Firdhiye horta isagu uu samaynayo waa siyaasad go'doon iyaga ku noqonaysa, siyaasadda go'doonka Sool ku noqonaysa. Horta marka ugu horeysa waxaan idin hoga tusaaleynayaa meesha Soomaaliya la yidhaahdo. Markay imika Somaliland isku diraan, Puntlandna isku diraan, iyagu waxada oo ay Soomaaliya la leeyihiin ma jirto. Puntland bay u mari jireen. Ma waxay ku jiri doonaan diyaarado? Wax kastaa ma diyaarad bay ugu imanayaan? Haddii caawa dagaal dhaco, halkee dhaawacooda xaggay u qaadayaan oo qabadsiinayaan? Ma Etoobiyay gelinayaan? Ma diyaarad bay ku qaadayaan? Anigu waxaan jecelahay Firdhiya arrintaa, wallaahi waa go'doon siyaasadeed. Go'doonkaa siyaasadeed Laascaanood inay gasho oo Firdhiye arrintaa eeg. Horta nimankan Firdhiye arrinka ku haystaa waa niman xagga siyaasadda ka fahansan. Isagu Firdhiye siyaasi maaha. Bahashan waa loo dhiibay, Ilaahay qadartiisa dee inaga oo isaysana iyo wixii dhacay ayuu kiradhi ku helay oo is yidhi dee yacni iyaga iyo dumarkan iyo caruurahan hor yaacaya ayaa ku yidhi, "Allah geesiyow, adaa xoreeyay Firdhiyo, waa kanoo waxaas maaragta." Iska odaygaa yaree dee haddii bidikadee iska buuran. Anigu marka hore qofka buuran waa neceba, qof buuran khayr badanba ma lehe. War iga raalli ahaada buurbuurkow, aniguba ma dhuubni. Marka yacni waxa weeye anigu waxaan qabaa marka go'doonkaasi bal.